Ay ku bahoobeen dhallinyarada gobolada bari ee Somaliland oo lagu magacaabo Sahan, oo taageersanaa kana mid ahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa maanta caddeeyey inay kalsoonidii kala noqdeen xisbigaasi Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi dhallinyarada ee Sahan ayaa kulan ballaaran maanta isugu yimid magaalada Burco, waxaanay tilmaameen inay wadatashi dheer kadib inay isla qaateen inay ka baxaan xisbigaasi Kulmiye oo ay hore uga mid ahaayeen, iyagoo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilandba ku eedeeyey cadaalad darro marka la eego, ayay yidhaahdeen, xaqsoorka ummadda reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta halkan waxay tahay sidii aan u caddayn lahayn mowqifkayaga aannu ka taagannahay xukuumaddan xilligan hoggaaminaysa dalka, iyo haddii aannu nahay dhammaan dhallinyarada bahweynta ah ee ka soo jeeda gobollada bariga, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, ee lagu magacaabo Sahan, in aannu ka midaysannahay dhammaantayo mabdi'ii ahaa ee odayaashii naga horreeyey ay ku dhawaaqeen ee ahaa inaan xisbiga Kulmiye dib loogu sii jirin ee aannu ka baxno. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu guud ahaan dhallinyarada bahweynta bariga nahay ee Sahan inaannu maanta wixii laga bilaabo aanaan Kulmiye ka ahayn, kana tashan doonno aayahayaga mustaqbaleed meesha uu ku dambayn doono.
Waxa weeye in badan baynu Kulmiye usoo shaqaynay, naf iyo maalba waan la soo qaybsanay. Waxa weye wax allaale waxaynu ka helnay, hadday ganacsato taho, hadday dhalinyaro taho, hadday haween taho, hadday reermiyi taho, wax allaale wax Kulmiya inoo soo celiyo barsaara ma jirto. Marka waxa weeye aanu ka hadlaynaa oo inaanu iskaga hadhno oo aanaanu ka hadhno xusbiga Kulmiye.
Dayac ku yimi gobollada bari ee Somaliland, dadkiisa iyo dhulkiisa. Waxaannu isla garannay inaannu gebi ahaanba, haddaannu nahay bahweynta dhallinyarada gobollada bari, aanu gebi ahaanba ka baxno oo aanu kalsoonidii kala noqonno xisbulxaakimka Kulmiye.
Sanayn annagoo dhidibada dadkii u taagay xukuumadda Somaliland ka mid ah, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, 13 sanaan dushayadaa ku sidnay, rag iyo dumarba. Anigaygan idinla hadlaya ubadkayga oo yaryar baan ka tegi jiray anigoo xusbiga Kulmiye ordaya. Waxaanu ka tirsanaynaa cuqaal baa nagaga dhimatay, xildhibaanaa nagaga dhintay orodkii aanu ordaynay iyadoo ciidamaneeriyanayaan, dhallinyaraa nagaga dhimatay, hantidii baanu duldhignay, salaadiin baa nagaga maqan, hantidii baanu duldhignay ilaa iyo haddaanu wadnay. Maantaanu intii aanu ilaashanaynay ee aanu korkaa ka wada ilaashanaynay ee hantida ahayd usoo dhigto Deera Group xubintii ay ku lahaayeen ka saaray ganacsiga. Mid la qaadan karo maaha, mudane madaxweyne. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, hawshaa eeg, kamaad hoos qaadin odayaashii ayaantii dhawad hadlay kuwii ka dambeeyey, tii saddexaad baanu wadnaa. Mudane madaxweyne, hawshaa haddii aadan ogayna ogoowa wax ka.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.